Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, channelka waa channelkiina. Fadlan haddii ay igu cusub tihiin, meesha gaduudan oo subscribe-ka ku qoran tahay taabta, gambaleelkana ha iloobina inaad taabataan si aa ula socotaan cashar walbo aan soo gelino insha Allah. Sidaa iiga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha aan hagaagsanayo oo aan isleeyahay walaalaha way kaa faa'iidi karaan. Maantana walaashiin maxay idiin wadaa, asxaabey? Maantana waxaan idiin wadaa alaabtan, waa laba shay inaad si fiican ugu jeediina rajeynaa insha Allah. Waa aloe vera, waa dacar oo gel ah, aloe vera gel waaye. Inaad si fiican ula socotiin rajeynaya oo aad u jeediin insha Allah. Halkaana waxaan ku haystaa waa aloe leaf, waa aloe leaf, maasha Allah. Marka maxaan ku sameysanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo? Baaquligan iyo qaadadan yaraan haysanaa insha Allah. Waxaan isku darsanaynaa hal qaado aloe vera oo aloe vera ah iyo hal qaado aloe leaf insha Allah. Waxaan u isticmaalaynaa wejiga hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa face mask, maasha Allah, nafaqo ah oo wejiga qabac qabac iyo madowga iyo kaaga bixinayo, maasha Allah, oo faa'iidadiisa lasoo koobi karin. Sidaa ogtihiin, dacarta maasha Allah faa'iido badan ay leedahay, skinka aaday ugu fiican tahay iyo madaxa, maasha Allah. Saliid saytuuntana sidoo kale, maasha Allah, wejiga u fiican tahay in la marsado, korka, madaxa lidinkagama sheekeynayo. Labadan shay aan haysano madaxa iyo wejiga iyo bodyga oo dhan looma gaaro. Qofkii awood u leh inuu bodyga dhan marsadan inuu marsadaa fiican, maasha Allah. Waa alaabtan skin light ay kaa dhigaysaa, maasha Allah, si dabiici ah u nuureysaa, waa ka qurux badnaanaysaa dadka xataa oo waxyaabaha kale isticmaalo, maasha Allah. Marka sidaa isugu dardarsaneyno aan isla aragno hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, walaalahayga, waa ujeediina u maleyna, waa aloe veradii hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa qaadada yar oo teaspoonka loo yaqaano insha Allah. Waxaan ku shubanaynaa ayada oo buuxda hadduu Ilaahay yiraahdo. Socod wanaagsan, inaad si fiican ula socotiin aan rajeynayaa. Waxaan kaloo ku shubayaa waa saliidii aloe leafta insha Allah. Iyadana sidoo kale wax yaraan uga shubayaa. Marka waxaa sameyneysaa, waa isku walaaqaysaa, waa isdhex gelinaysaa, si fiican aa isku dhex gelinaysaa. Waa alaab wada natural oo maasha Allah, wejiga iyo gacmaha iyo qoorta meel kasta oo aad ka gaartid aa marsanaysaa, maasha Allah. 2 maalin gudahooda wax waa isaga dareemeysaa smooth, qurux, dhalaal kaaga baxaayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediinaa u maleynayaa insha Allah. Waa intaan marsan lahay, waa intuu hal qof marsado. Haddii ay kaasoo kala harto wax badan aa marisid xataa, hadday kaasoo kala harto aa wax badan maris aa qasatid xataa, waxaa sameyn kartaa finijeerkaa gashan kartaa intii dhowr maalin. Marka waa alaab shining oo maasha Allah ah. Asxaabi, ani waa ka helay, waxaan rajeynaya idinkana inaad ka heli doontiin. Fadlan videogeyga haddii aad ka heshiin, like, wixii taliya tusaalaha comment. Waa walaashiin Maryan Ruun Cooking and Beauty oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.